Haddii wiil ka baxay diinta ee Ciise weheshaayoo baadari warkiisa u tabshay ee Kiristan weeleeyey, Allahayna weyn iyo haddoo werisadii diinta wanaaggeeda qubay ee xumaan weelka ka cabbaystay, waadigii cadaabtiyo halaag waalan baa helaya. Hawelwelina, diintana Allaha weyn ayaa jira ee hawelwelina, diintana Allaha weyn ayaa jira eh.
Groupkan waxaa iskale, waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka oo lalahay group Somali Berey.
Sida uu wiilku hadalka u dhigay, wuxuu leeyahay garuubkan waxaa iska leh walaalaha Kiristanka ah ee Somaliland ee baadariga noogu sheeg oo ogeysiba u leeyahay. Yeelkadeede horay usii soco, waxaa soo socdo ayaa ka darane.
የእኛ የራሳችን የተባበርንን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ አድራሻቸው።
Group ናቸው።
Group ናቸው። አዎ።
እንደዚህ በሎ፣ አንድ ጊዜ ተያይዛችሁ ኑ ጸልይላችኋለሁ።
Kulligiina isa soo raaco imaada, waan idin ducaynayaa buu idinku.
Haahey, baadarigana wuxuu leeyahay dhammaantood ha isi soo raacaan, kiniisaddaa la geynayaa, waana loo ducaynayaa, waana ku mahadsan yihiin sida ay diinta Kiristanka ugu soo biireen buu leeyahay. Haahey, bal aan horay u sii soconno.
Okay, qolkayga Hargeysa waxaad tiraahdaa sawirada oo dhan baa igu dhegsan.
ሁሉ ቤቴም ውስጥ ያንተ ስዕል ፎቶግራፍ ነው ያደረግኩ አለ ሀርጌሳ ውስጥ።
Christian Army TV.
Thank you. Okay, good luck.
እንደዚህ በሎ፣ በጣም ነው የምወድህ።
Aad baan kuu jeclahay buu ku yidhi.
Thank you.
Wiilkii yaaba ka sii daray oo wuxuu leeyahay baadariga jacaylka aan u qabo uu leeyahay wiilkii wuxuu leeyahay baadariga jacaylka aan u qabo sawiradiisa qolkayga magaalada Hargeysa ayay iigu xardhan yihiin buu leeyahay. Aad iyo aad baan baadariga u jecelahay buu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal aan horay usii soconno oo waxa dhici doono aan isla wada aragno.
Ciise wuu imaanayaa, kuwa raacuu badbaadinayaa, nololaan dhammaanay buu noo ballanqaaday, annagu Ciisaan u raacnay.
ልጆቹ ሰላም መንገድ ያሳያል።
Sida aad aragtaan, wiilku hees buu qaadayaa. Heestaas erayadeedana waxaa ka mid ah Ciise wuu imaanayaa, waana badbaadinayaa, nolol aan dhammaan iyo barwaaqow noo ballan qaaday baa ka mid ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanina ma noo dhineeday? Horta reer Somaliland inaan garaafeeyo ama aan ijaafeeyo ama aan diintooda ku xadgudbo ma rabo, laakiin hal kelmad ayaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan maantay ka raalli baad tihiin dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay reerkaa Kiristanka ah ee isbahaystay ee garuubyada ku wada xidhiiro oo la sheegayo maantay ma joogaan magaalada Hargeysa, laakiin ayagoo warbaahinta ka soo muuqday oo dadka laga yaqaano, haddii ay inta Hargeysa ku soo laabtaan ay nabad ku joogaane halkaa ay Kiristanka kusii baahiyaan, maalinkaa waxaan idin dhihi doonaa wax aanan maantay idin dhihin. Maalinkaa waxaan idin dhihi doonaa wax aanan maantay idin dhihin, laakiin haddaad ceyrisaan waa sidii aan idinka sugaynay oo aan idinka rabnay. Wiilkaa yar ee baadiyaysan ee diinta Islaamka ka tegey ee Kiristanka doorka bidayna waxaan rabaa inaan idhaahdo: war hooy, haddii aad arki jirtay laba wiil oo Maxamed iyo Axmed la kala yidhaahdo, Muuse Biixi Cabdi ow dhalay, oo shacabka reer Somaliland ku amarku taaglaynaya oo waxay doonaan ka fushanaya, qofkay doonaanna dilaya, qofkay doonaanna wanaajinaya, wiil Ilaahay ou dhalay oo dunida ku amarku taagleeyaahi ma jiro. Ilaahayna lama dhalin, waxna ma uusan dhalin, ee taa ogow horta. Ilaahay waa keligiis aan wax dhalin oon waxna loo dhalin, dunidaanna asiga ayaa maamula. Laakiin Ciise waa nabi Ilaahay doortay, waqtigiisana waa soo dhammaaday. Sida diintu ay sheegtayna dib waa u soo laaban doonaa, laakiin marka uu soo laabto kitaabkii shalay asiga oo watay dib uma faafi doono, taa ogsoonow. Wuxuuna ka mid yahay dadka ku ducaystay ummadda Nabi Maxamed inuu ka mid noqdo, taa ogsoonow horta. Marka Ciise hadda wakhtigiisii lama joogo, wakhtigii diintiisa la qaadanayay lama joogo. Maantay waxa soconaya oo kaliya waa amarka Ilaahay iyo diinta Rasuulullaahi Maxamed ouna soo gaarsiiyey, intaa uunbaa soconaysa. Qur-aanka Kariimka Iyo xadiisyada rasuulka iyo amarka Ilaahay uunbaa soconaya maanta, wax kaleeto oo soconayaahi ma jiraan. Dunidaanna haddii aad ka jeclaysatay dhaldhalaalka iyo dheefta kirishtaanka, dhibcaheeda maalin baa lagaa jari doonaa, taa ku xisaabtan baan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war hoy, maantay waxaan joognaa maalintii diinta Islaamka aan u gargaari lahayn oon garab istaagi lahayn, oon shacabka Soomaaliyeed oo la gaalaysiinayo war ka jooga dhihi lahayn. Muddo bil ka hor miyay ahayd, ma aqaan, mase maalmo ka hor, waxaa la soo saaray liis 700,000 gaaraya oo Soomaali ah oo la gaalaysiiyey, milyankii bay kusii dhow yihiin. Taasina waa khasaaro laba mar noo soo hoyatay. Waa mar diinta Islaamka intaasoo dad ah inay ka baxdo khasaaray noo tahay. Marka labaadna intaasoo dad ah inay ummadda Soomaaliyeed ka baxdo oy diinta Kiristanka qaadato khasaaray noo tahay. Sidaa aawadeed war waxaan leenahay, Soomaaliya isqabta, inta qalbiga wanaagsan oo diinta Islaamka haysatana aan u gurmano sida aan dadkaan u haki lahayn oon u jooji lahayn, kuwa baxana aan u soo celi lahayn. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.